Gabdhuhu meel walba way joogaan. Wixii wanaaggu ahaan jiray in xaalkeeda, ma garanaysaa, maanta laga bilaabo dee ayna noqonhayn inaannu idinku soo eeganno oo gabadhaa ninkaasi uu nabadgeliyo, isaga iyo qabiilka uu dabada la galay eenu ehelka nahay ee Ciise Muuse ee uu magacooda ku dhacaya gabadha. Meel walba dadku wuu joogaa. Wanaag baan annagu jecelnahay, wanaag baan iyo darisnimo iyo wanaag iyo si wixii Soomaali ahaan jirtay baan yaan jecelnahay in hantidaa gabadhana faraha laga qaado oo weliba qabiilkaa uu dabada la galay aan magac dhabay uu gabadhaa maaragtay hantideeda magacooda aan lagu dhicin. Tan magac bi'intana ma aragtay qabiilkaa uu dabada la galay arrintaa ay ka waantoobaan oo magac bi'inta gabadheeda faraha laga qaado.
Laakiin rag waaweyn oo ninkaa gabadha ay kala tageen uu sheegto ayaa isu qaawinaya gabadha in la xumeeyo, la dhaco. Waa gabadh weeye, gabadh weeye. Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaahaa Axmed Maxamed Tarax. Waa meesha aan joogno waa magaalada Jigjiga. Waxaa isu kaaya keenay oohinta aan dhammaanaynin ee naga soo gaaraysa gabadha Yaasmiin Cabduqaadir oo loo yaqaano Yaasmiin William. Arrintaa gabadhu ay ka ooyeysana waxaa ku samaynaya waa saygeedii ay wada joogi jireen ee carruurta wada lahaayeen, oo hadda warqadihii ay ku kala tageen aanu hayno noo soo dirtay. Gabadha hantidii ay lahayd ee hoteelka ahaa ee Hargeysa laga dhisay ee isagoo u xilsaaraa, isagaa isku qoray, dacwo dheer baa la galay, waa loo xukumay gabadhii, maxkamaddii baa u xukuntay. Waxaa nasiib darra ah fulinteedii yaa haddana waxaa la yidhi abiil buu qaatay, dib ha loo soo dacwooday oo dacwaddii dib ha loo soo bilaabay. Waa nasiib darro in waxaan dhaqan ahaan waxaanu ogaan jiray gabdhaha in aad loo xurmeeyo lagana xishoodo, laakiin rag waaweyn oo ninkaa gabadha ay kala tageen uu sheegto ayaa isu qaawinaya gabadha in la xumeeyo, la dhaco. Waa gabadh weeye, gabadh weeye.
Isagoo dadooda geliyo.
Waa wax ceeb ah, waa wax laga xishoodo. Ma kari karna anagoo gabadh Soomaaliyeed oo magaalada Jigjiga jirta inaan nin ooga helino uu dhaco oo ka gardaran weliba, oo ay maxkamadihii caddeeyeen inuu ka gardaran yahay. Marka waxaan leenahay midda kale waxaa weeye waa la xanibay hoteelkii inta lagu kala baxayo yaa la xanibay. Isagii baa ku shaqaysta haddana oo rag baa ku garab taagan, ilaahayna ka cabsanaynin, dhaqan iyo wada dhalasho Soomaaliyeedna aan eegaynin. Marka waxaan leenahay nimayow dib isugu noqda, waa foolxuma sidan aad yeelaysaan in gabarh Soomaaliyeed, gabadh bay idin tahay, annaga keliya noomaha, idinkana gabadh bay idin tahay. Hungurigu waa la helaa adeer, macno ma leh. Maalin walba inuu dad intuu lacaga siiyo waxaa la sameeyo waa ceeb, waa foolxumo. Marka waxaan idin leenahay niman yahow dhaqankiina ku soo noqda, ilaahayna ka cabsada. Gabadhaas ooyeysa ee hantideedii ninkaa uu dhacayo ee loo xukumay, xukunkii hala fuliyo, halana loo daayo. Idinkuna garab istaaggan xaqdarrada ka daaya, garab istaaggan xaqdarrada ah ka daaya. Ha idinka tirsanaado haddii laga gardaran yahay, waxba kama qabno inaad garab istaagtaan, laakiin nin maxkamaddii ka xukuntay baad garab taagantihiin meeshaad qaban lahayd oo dhihi lahayd warjoog. Marka ilaahay hana waafajiyo oo wanaagga. Tan kale dee way kala tageen oo warqadeedii bay haysataa. Marka inuu iska hadhadlana waad ka celin kartaan.
Magac bi'iyo.
Waa magac bi'in. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga magacaygu waa Suldaan Gorod Suldaan Cabdibakeyr. Waxaan ehel la ahay oon adeerkeed ahay gabadha la yidhaahda Yaasmiin William, ku magac dheer Yaasmiin William, oo lagu xumeeyey Hargeysa. Xumaatadaas oo aan saddex qodob iyadoo aan ku kala qaadayo. Saddexdaa qodob waxay yihiin gurigeedii oo uu ku qabsaday nin horey u qabi jiray oo nin Yemani ahoo Ciise Muuse ka tirsan ah, in gurigii maxkamaddu ay u xukuntay ay mar labaad maxkamadda sare ee Somaliland ay xayirtay gurigii, gabadhiina loo xukumay oo la joojiyey gurigii inuu ku shaqaysanayo ninkii.
Hoteelkii.
Hoteelkii uu ku shaqaysanaya, lacagtiina qaato. Taasi waa qodob. Ta labaad, ninkaasi waxaa weeye gabadhaas aan magaceeda soo sheegay aan ehelkeeda nahay. Qodobka labaadaan ka hadlayaa wuxuu ahaa iyada oo uu Ay kala tageen oo uu furay oo maxkamadda shareecada ee Somaliland ay ka furtay, waraaqihiina ay siisay, shareecada dowlad deegaanka Soomaalida, maxkamadda shareecada ee dowlad deegaanka Soomaaliduna ay ku waafaqday oo iyaduna waraaqihii ay u sharciyeysay oo ay siisay, ayuu maalin walba la taagan yahay, maxaan ku dhahdaa, mass mediaha iyo warbaahinta maaragtay Facebookyada, oo uu leeyahay igama furna, waa naagtaydii, waa la igu dirayaa, waa la igu kanaynayaa, oo uu maaragtay uu magacbiin iyo la taagan yahay.
ay kala tageen.
Taasna waa wixii, ma garanaysaa, dee xumaatada ay Soomaalidu ay dhaqanka u lahayd in laga waantoobo. Tan hantida iyo tan, maxaanku idhaahdaa, magacbiinta ahee gabadha lagu samaynaya ee dhaqanka Soomaaliyeed aan ahayn, labadaba waxaan ka digaynaa oo aan dadka waa la wada dhashay, wanaag baa lagu wada dhashay, ehel iyo qaraabaa la wada yahay, gabdhuhu meel walba way joogaan. Wixii wanaaggu ahaan jiray in xaalkeeda, ma garanaysaa, maanta laga bilaabo dee ayna noqonhayn inaannu idinku soo eeganno oo gabadhaa ninkaasi uu nabadgeliyo, isaga iyo qabiilka uu dabada la galay eenu ehelka nahay ee Ciise Muuse ee uu magacooda ku dhacaya gabadha. Meel walba dadku wuu joogaa. Wanaag baan annagu jecelnahay, wanaag baan iyo darisnimo iyo wanaag iyo si wixii Soomaali ahaan jirtay baan yaan jecelnahay in hantidaa gabadhana faraha laga qaado oo weliba qabiilkaa uu dabada la galay aan magac dhabay uu gabadhaa maaragtay hantideeda magacooda aan lagu dhicin. Tan magac bi'intana ma aragtay qabiilkaa uu dabada la galay arrintaa ay ka waantoobaan oo magac bi'inta gabadheeda faraha laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.